Kusoo dhawaada wararka xiisaha leh ee suuqa cryptocurrency iyo coin oo dadka smart money ah ay aruursanooyin. Coinkaasi waxaa laga yaabaa in dhaqaaq uu sameeyo. 24 saac lasoo dhaafay suuqa coinan ku xarnaa in xooga yara dib usoo laabasha ay sameeyeen. Coinka maanta ugu dhaqaaqa badan wuxuu noqday coinka Stable, sidoo kalena coinka Tao oo maanta dhaqaaqay 7%. Sidoo kale news ayaa kasoo baxay coinkaniti oo uu dhaqaajiyay Tao. Newskaasitan waxaa waaye in lagu soo daray exchange weyn Upbit. Haddaa fiir newsada ugu dambeeyey, waxaa muuqaal aan kasoo sameeyey SafePal oo ah hardware wallet oo sidoo kalena qiimihiis macquul ah. Waxaa waaye linkiganid ayaa raacaysaa sa muuqaalkaasid aad u daawatid. Sidoo kalena CoinGecko waxay soo saartay altcoinsyada oo ugu badan oo la raadiyey saacadihii oo lasoo dhaafay. Haddaa fiirno listiganeed, waxaa arkanaa waxaa ugu horeeya coinka Bitcoin, sidoo kale waxaa ku xigay coinka Bittensor, coinka Tao, Pi Network waa la raadinayay, Solana asigana sidoo kale waa la raadinayay, Hyperliquid waa la raadinayay, Pepe, Sui, Venus, Kaspa, Ethereum, Layer Zero, Pippin, Virtual, Near Protocol iyo Pengu. Internet coin waxay ahaayeen coinanka oo ugu raadinta badnaa saacadihii oo lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaan arkanaa chartiganeti waa chart oo muhiim ah. Wuxuun tusinaa in bottomka oo aan u dhownahay oo waxyar keliya inoogu dhiman bottomka. Haddii la gaaro bottomka meeshan waaye. Haddaa fiirin price, waxaa aragnaa markii meelahanit uu joogay waxay ahayd meelaha bottomka ah. Kadibna waxaa dhacday in suuqa uu cirka uu ku shareero oo dhaqaaqo. Sidoo kalena waxaa waaye isla markii haddana waxaa waaye scenariogii ayaa soo laabanayso. Waxaa bottomka waa u dhownahay, meelaha waxaa meelaha bottomka ah. Haddii meelahaas uu soo gaaro coinka BTC, prices waxa soo yara daato, kadibna waxaa bottomka ayaa la taaban doonaa, haddana dhaqaaq kale ayaan arki doonaa. Xilliyada 2021 waxaa aada loo xiiseynayay NFT yada. Logan ama ninkanit oo caanka youtuberka ah ayaa Paul ayaa iibsaday NFT, wuxuuna ka bixiyey 635,000 oo dollar ah. Maanta qiimihiisa waxaa waaye 155 oo dollar ah. Marka waxay kutusinaysaa in suuqaaneed oo suuq volatility uu yahay, qiimihiis wuxuu dhumiyey 99%. Marka khasaaro badan ama minus badan ayuu galay, laakiin still wuu haystaa NFT-ga, muusan iibinin. Qaabo kale way jirtaa oo lacag uu sameeyey, laakiin NFT-gii xilligaas uu gatay minus badan ayuu kala kulmay. OKX waxay heshay Malta Payment Institution License, oo ah OKX ay si rasmi u heshay rukhsad oo ay bixinayso dalka oo Malta. Taasna waxawaaye waxay u ogolaanaysaa inay bixiso stablecoin payment sharci ee gudaha oo EU-ga ama Europe. Malta waxawaaye dowlad oo crypto friendly ah. Waxawaaye cryptocurrency-ga way saaxiib ayay la tahay mar walba, waxawaaye sharciyadeed way fududahay. Animoca Brand iyada naftirkeed sharci ay heshay license oo ah VASP, oo laga soo gaabiyey Virtual Asset Service Provider ee gudaha oo Dubai. Taasna waxay u ogolaanaysaa in ay bixiyaan brokerage service oo ah dhexdhexeedaha crypto, sidoo kalena maareynta maalgashiga assetsyada oo digital ah, sidoo kalena waxaa institutionsyada, investorska iyo dadka oo professionalska ah. Animoca Brand waa shirkadooyinka ugu waaweyn suuqyada oo cryptocurrency, sidoo kalena maalgashi ku sameeyo. Bangiga caanka ah, hadalkan uma fiicno dadka oo XRP teamkiisi, waxay saadaalisay in oo XRP uu gaari doono $2.80, halkii xilligii hore ay saadaalisay in uu gaarayo $8. Si fiican u maqashay, way kasoo laabatay bangiga caanka Standard Chartered. Marka qaarkood waxay sameysaa marka wax loo yaqaan price prediction, waxay saadaalinaysaa coinka meesha uu gaari karo. Hadda waxaan aragnaa 65% ayay hoos ay ugu dhigtay meeshii hore ee u saadisay. Waxay dhahdaa kahor XRP 2026 $8 ayay gaaraysaa. Hadda way kasoo laabatay, waxay dhahdaa $2.80 ayay gaaraysaa. Kan dabcan ra'yigood shakhsiga ah waaye, saadaalin waaye, ma wax xaqiiq ah. Waxaa laga yaaba inuu gaaro, waxaa laga yaaba inuusan gaarin, laakiin sida iga saadaaliya waxay dhaheen $2.80 ayuu gaari doonaa. Sidoo kale iska ilaaliya, scamka wuu badan yahay, qaabab badana jirta oo dadka lagu dhaco. Haddana waxaa la target garaysanayaa dadka haysto hardware walletooyinka, sida hardware walletka Trezor iyo sidoo kale hardware walletka oo Ledger. Waxaa la sameynaa marka bashqada lagu soo diraa oo lagu dhahayo QR code ku jirto meeshaan. Waxa waaye waa website rasmiga, scan gareeyaa lagu leeyahay, seed phrase-kaaga geli, kadib waxaa lacagtaada ayaa lagu yaacaa. Marka iska ilaali emailada kuusoo dhaceyso, baqshadooyin ku imaanayo, haddii adresska ay helaan ama exposure u dhaco, ka taxadir arrimahaneti. Waxaa dhow saameyn ayay kugu yeelan kartaa, lacagta dhan ayaa ku hayn kartaa. Marka tuugada haliska ilaaliya mar walbana, verify garee intaadan waxaa ku dhufanin linki oo sidoo kalena aad aqoonin ha ku dhufanin.
Metaplanet waa shirkada weyn oo iibsanaysay mar walba si joogto ah coinka Bitcoin. Waxaan arkanaa in khasaaro ay soo shaacisay in ay ku jirto 605 milyan oo dollar ah minus ay ku jirta shirkadaaneti laga bilaabo markii BTC uu kasoo dhacay Octoberkii ilaa hadda waxaa 110, 107,000 oo dollar ah ayuu celcelis uu noqon doonaa. Taaseeto ah waxay haystaan 2.4 bilyan oo dollar ah. So waxa waaye maadaama BTC uu soo daatay, dad baa waxaa laga yaaba kor markuu all time high uu joogay inay iibsanayeen. Haddana waxa waaye sharciga DCA-ga haddii oo markuu meel sare u joogo DCA badan oo ku sameysay, adhowtu soo daato minus ayaa galaysaa. Marka DCA waxay ku fiican tahay markuu meel hoose uu joogo, suuq lasoo daadiyo xilliyada camal, markuu suuqu daadsan yahay, marka cabsi badan ay jirto, markaas camal ayay ku habboon tahay in DCA la sameeyo. Waa hagaag. Sidoo kalena Telegramka oo ku xirnaada, dadka tuugada in iska ilaaliya, aan dad luuq uma geli. Sidoo kale xaggiisa dur kuma dhahay, linkiyada rasmiga halkaniti ayaa ka helaysaa. Tuugada la iska ilaaliyo. Coinanka highlightska ah maanta waxaa waaye coinkanet Rocket Pool, cirka ayuu ku shareeray, wuxuuna dhaqaaqay 81%. Coinanka trending ah XRP ka mid ah, Initia kamid ah, Express waa kamid ah, Venice Token kamid ah iyo Pippin. Coinanka sidoo kale Siren coinkanit waxa waaye 58% ayuu dhaqaaqay, iyo Stable asigana maanta si fiican u dhaqaaqay, Helium xataa uu dhaqaaqay, Humanity waa lasoo daadiyey, iyo Eres asigana waxa waaye waa lasoo daadiyey. Haddaa fiirno one hourska, coinanku way dhaqaaqooyin, waxaa rabnaa dib usoo laabasha yar ay jirto. Haddaa fiirno weeklyga, coinanka qaarkood way soo laabanayeen. Pippin aragnaa, Stable, Pi, Tau xogo dhaqaaq ayaa ka muuqdo, iyo sidoo kalena coinka Virtual. Dhanka liquidationka, hadda liquidationa dhanka sare sameysmayo. BTC hadday kusoo 21,218 milyan oo dollar ah ayaa la liquid gareyn doonaa, kuwa longiga iyo shortiga kuwaasaytay. Coinka oo dadka ay aruursanooyiin waa coinkaneti Virtual. Waxaan arkanaa smart money in positionadood ay sii badsanooyiin, waxaana dhici karto in coinka oo la dhaqaajiyo. Marka hadda marketkaas 424 milyan oo dollar ah waaye. Marka 1 milyan oo dollar ah waxaa waaye balancegood ayay ku darsadeen ama ay haystaan. Marka sidoo kalena hadda fiirno chartigiisa, waxaa macquul ah in dhaqaaqal uu sameeyo saacadooyinka ama berito ee soo socoto. Beritna waxa waaye waa maalin Talaada ah, already suuqa uu furan yahay. Waa arkeyna marka suuqa sida uu falcelin doono. Sidoo kale waxaan aragnaa trend linekaneti in oo la jibiyey. Marka we will see priceka oo coinka BTC sida uu sameyn doono, iyo sidoo kale coinkaneti fursadda uu bixinayo. Haddaa fiirno Fear and Greed indexiga, maanta waxaan maroonaa 12. Soo cabsida way naga yaraanaysaa, 12 extreme fear waaye, laakiin shalay daraadii waxa waaye waa ka yar roonahay markii loo fiiriyo nambarooyinka. Chartiga BTC 67,000 oo dollar ah ayuu marooyaa waqti xaadirkaneti. Waxaa macquul ah hadda BTC in oo berito xogo la yara daadiyo maybe, kadibna waxaa dhaqaaqal uu sameeyo. Meesha waxaa meel oo liquidity taalo oo BTC waxa waaye oo soo taaban karo meelahaneti. Meesha ugu adag hadda waxaa laga soo celiyay meeshaan waa ilaa 60,000 oo dollar ah. Waa meel adag BTC oo liquidation badan dhacay, dad badan suuqa laga saaray, oo haddana waxa waaye rangeganeti ayuu ku jiraa coinka BTC. Sidoo kalena chartiga waxa waaye still dhaqaaq oo xoogan kama aragno, momentum oo saas u xoogan ma jirto suuqa still. Waxaan rabnaa buyers way dhaqaajiyeen si macnaha suuq xoogoo dhiirigelin loo sameeyo. Haddana sellerska ayaa kasii awood batay. Waxaan rabnaa buyerska ayaa soo gala, haddana sellerska ayaa soo galooyo. Marka BTC dadka jebinaha ku baashaalooyin, ilaa hadda dhaqaaq saas ah looguma jeedo, laakiin newso badan way jiraan oo soo bixi doono weeksyada ee soo socdo, taasna waa arkeynaa. Totalka hadda waxaa ku jiro suuqa lacag yaraa ka yar bixiso 2.3 trilyan oo dollar ah. Dominancegana 58, xarana lacag ayaa ka bixiso. Coinanka altcoinka maanta saas ayay qaarkood ay la dhaqaaqeen, maadaama BTC dominancegiis uu soo yar yaraanayo. Like, subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.